Laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo ayaa waxaa horyaalka Premier League looga bixiyay magaca Greedy, maadaama laacibkan ay dhibaato ay wajahayso, maadaama ay kasoo ifaxday foolxumo iyo inkaar ayaa looga bixiyay magaca Greedy ee horyaalka Premier League. Laacibkan ayaa iskaga soo tegay naadiga Real Madrid horaantii 2018-kii, markaas ay isku qabteen madaxweynaha naadiga Real Madrid lacagta iyo mushaarka in loo siyaadiyo laacibka Cristiano Ronaldo. Marka laacibkan ayaa waxa uu wajahaya hadeertaana dhibaato aad iyo aad u fara badan, maadaama naadiga lagu magacaabo Manchester United tababaraheeda cusub oo kursiga keedka uu ku ilaabay laacibka loo yaqaano Greedy, waa Cristiano Ronaldo. Marka saaxiibayaal, Greedy waxaan uu wajahaya hadeertaan dhibaato aad iyo aad u xoogan, maadaama laacibka lagu magacaabo Leo Andre Messi uu dhowaan dhaafay goolashii iyo farqi goolashana uu soo yareeyey. Hataa Cristiano waxa uu wajahayaa caqabado kala duwan, maadaama lasoo dhameeyey goolashiisii lasoo yareeyey intay joogeen, hadeerna uusan dheelayn, macnaha oo kursigeeda ku jiro. Marka laacibkan kooxaha Premier League oo dhan waxaa hadda looga bartaa magaca Greedy, maadaama dulli iyo dhibaata ku dhacday. Laacib waqti dheer soo maamulayay, adduunka oo dhan laga dambeeyey, la jeclaa ayaa hadeertaan kursiga keedka lagu ilaabay sidii ciyaar yaryara oo ciyaar barada. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa haysta laacibkan Cristiano Ronaldo lagu magacaabo. Xagaagan oo dhan wuxuu dhashay hal gool oo keliya, hal gool oo keliya. Marka cuqubo haysta saasta arligeed waxaa loo bixiyey magaca Greedy, uu bixiyey taleshubka, yah taleshubka bixiyey magacaas. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa haysta naadigiisii Manchester United. Maanta waa la kufsada, kufsi wadar ah, wadar ah. Haddaa maqashay kufsi wadar ah la kufsaday, maanta Manchester waa la kufsaday. Kufsi gabar yaroo 15 jir oo 30 qof kufsatay wey, 30 nin oo xoog badan ay kufsatay ayaa laga lix ayaa loo dhiba gool, waa la celinayahay Erling Haaland. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa haysta naadigan ee laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, oo waqti badan kusoo qaatay naadiga Real Madrid, kuna soo qaatay afar Ballon d'Or iyo afar champion. Naadigaas baa laga tegi karaa. Naadiga kusoo waxkaleeyey, qofka kusoo noqday ayuu barqacad wuxuu ka doortay lacag. Haddaa lacag aad hortid waa lumaysaa. Laacibka Casemiro ayaa haddana asaguna cuqubo kala haysataa, maadaama naadiga Real Madrid asagoo ka haysta layup buu ka haystaa, naadi tartamaya, champion dheelaya, wuxuu ka doortay mushaar yara. Marka cuqubo, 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 cuquba haysta nimankan kasoo tagay Real Madrid. Waxaa jira Fred, cuquba haysata asagana dhibaato. Waagi hore ugu dambeysa isagoo la buunbuuniyo. Ramos meeyey, cuquba haysa. Gore ugu dambeysa isagoo la buunbuuniyo oo Ramos waxaa ka dhacay, Ronaldo waxaa ka dhacay, ma jidho. Marka laacibyadan waa soo afjarmeen, waqtigoodana waa soo dhammaaday. Marka cuqubo fara badan ayaa haysata horyaalka Premier League. Waxaa looga yaqaanaa Cristiano Ronaldo Greedy. Waxaa u bixiyey talishubka, talishubka waxa u bixiyey nin Green oo, laakiin horyaalka Premier League oo dhan waxaa loo yaqaanaa ninkii cuqubaysnaa ee Greedy, waa magaciisa waa Cristiano Ronaldo. Saaxiib yaal, intaas way ciyaaraheenii. Waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina.